بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay prenatal development, waayo casharkii ugu horeeyey oo hordhac ahaa, yacni developmentiga laba u kala baxaa, prenatal development iyo postnatal development. Maanta marka waxaynu qaadanaynaa prenatal development. Prenatal period, xilliga dhalmada ka hor. The prenatal period oo ay la dhigan tahay before birth, yacni ilmihii intuusan dhalanin ka hor stageka iyo xaaladaha uu marayo ilmaha intuusan dhalanin ayaa waxaa loo yaqaanaa before birth. Ereyga pre waa before, natalna waa born. Before born ama before birth, kahor intuusan dhalanin ayay la dhigan tahay. Prenatal period haddii lagu weydiiyo waa maxay prenatal period, waxaad ugu jawaabaysaa ama waxaad leedahay is the time between conception and birth. Waa muddada u dhaxaysa conceptionka ilaa dhalmada ayaa waxaa loo yaqaanaa prenatal period. Conception haddii lagu weydiiyo, conception waxay la dhigan tahay the union of an egg and a sperm cell. Egg oo ugxantii dhinaca hooyada ka imaanaysay iyo spermadii oo dhinaca aabihii ka imaanaysay markay wada midoobaanoo isku darsamaan ayaa waxaa loo yaqaanaa conception. Yacni fertilization ba meesha ka bilowday ayay la dhigan tahay. Ilaa inta ilmaha uu ka dhalanayo xilliga ama muddada waxaa loo yaqaanaa prenatal period. Haddaba prenatal periodka xaguu ka bilowdaa? It begins with a single cell. Hal unug ayuu ka bilowdaa. Unugan waxaa loo yaqaanaa the zygote. Zygote maxay la dhigan tahay markaa? Fertilized ovum. Ugxanta markii bacrimis uu ku dhaco oo spermida iyo egg markay wada kulmaan ayaa fertilized loo yaqaanaa, fertilized ovum baa lalaa. Sidaa awgeed zygotka waa markay midoobaan egg iyo spermida ay isku darsamaan oo hal unug markay noqdaan ayaa waxaa la dhihi zygote la dhihi. And culminates, wuxuuna ku dhammaadaa marka after 9 months, 9 bilood kadib. De sidaan ogsoonahayba ilmaha 9 bilood buu uurkii hooyadii uu ku jirayaa. Tii un weye markaa midan, wax kale ma aha. Waayo prenatal periodka ayaa macnaha muddada prenatal periodka la dhaho ayaa lagu sheegaya. Wuxuu kasoo bilowdaaba lagu yidhi zygote buu kasoo bilowdayo, oo zygote ay la dhigan tahay single cell, ilaa hee wuxuu ku istaagaa 9 bilood kadib. 9 bilood kadib, haddaan 9-ka bilood ilmaha uurka hooyadii uu ku jiro haddaan toddobaad aan u bedelno, waxay la dhigan tahay marka 38 weeks. Ima haddaan maalmo aan u bedelnan, waxay la dhigan tahay marka ku dhowaad 266 maalmood. Marka prenatal periodka barbilowgiisii bardhamaadkiisii waa lainoo sheegay. Barbilowgiisii waa maxay? Laga soo bilaabo conceptionka ilaa birthiga laga gaaro. Ama qaabka kale aad uga jawaabaysid waxaa weeye wuxuu kasoo bilowdaa baad leedahay marka single cell oo loo yaqaano zygote, oo zygote oo macnaheed ay la dhigan tahay ugxan bacrimisantay oo egg iyo spermadii markay wada kulmaan ayaa zygote loo yaqaana. Laga soo bilaabo zygotka ilaa 9 bilood kadib ayaad leedahay. Labadaa qaabba waad uga jawaabi kartaa. Definitionka koowaad iyo definitionka labaadba waxay jawaab u noqon karaan haddii lagu weydiiyo waa maxay prenatal period. The newborn made of billion of cells. Ilmihii hadda dhashay wuxuu ka kooban yahay ama uu ka samaysan yahay baa lagu yidhi marka unugyo billion ah. Waxaa layna yidhi wuxuu ka bilowdaa, it begins with a single cell, zygote loo yaqaano ayuu ka bilowdaa. Haddana waxaa laleeyahay marka ilmihii markuu dhashay wuxuu leeyahay billion of cells. Marka labadaa haddaba sideen isku keennaa? Waxaynu isku keenaynaa marka billion of cellskan waxay la xidhiidhaan ba lagu leeyahay marka this involves, taasi waxay ku lug leedahay ama waxay la xidhiidhaa a process called morphogenesis. Hab loo yaqaano morphogenesiska ayuu la xidhiidhaa. Waa maxay morphogenesiska haddii lagu weydiin? Waxaad leedahay marka morphogenesiska waa erey laga keenay Greek, morpho ay la dhigan tahay marka shape and genesisna waa creation, shape creation ay la dhigan tahay. Haddaba morphogenesiska waa lagu sii qeexayaa with the biological process, waa hab biolojiyadeed that causes a cell, tissue, organisms to develop its shape, kaasoo ka dhiga marka unuga nudka ama tissuega ama noolaha loo yaqaan organisms to develop, inuu macnaha koror ku sameeyo marka its shape, shapekoodii inuu kororku ku sameeyo. Yani waxay la dhigan tahay kuwan buu shapekoodii weyneynayaa, marka shape creation ayuu ku sameynayaa intaa hadda aan soo sheegnay. Haddaba during morphogenesis, inta lagu guda jiro marka morphogenesiska, genetic or environmental factors. Waxyeelo marka waxaa jira marka genetic sababa iyo sidoo kale waxyeelo environmentalka sababa ayaa jirta. Environmental markaan dhahno, yacni wax walba oo externalka ka yimaada ayaa environment loo yaqaanaa. Wax walba oo macnaha isla fertilized egg, isla ilmihii dhexdiisa wixii ka dhexdhacana, isla ilmaha dhexdiisa wixii ka dhexdhaca, dhinacyo fara badan buu la xidhiidhaa, sida genetic factorskan oo kale. Genetic factorska ya waayo chromosomeska way aad bay u badan yihiin. Mathalan oo kale chromosomka 21, Down syndrome waxa la cudur lahu ayuu sababaa, genetic uu la xidhiidhaa. Marka waxyeelada dhinaca genetica ka imaanaya iyo sidoo kale waxyaabaha dhinaca environmentalka ka imaanaya, oo sidoo kale hooyadii haddii daawo ay isticmaalayso oo kale, ilmo uurna ay leedahay, daawada wixii ilmaha ay ku keento waa environmental factors baa la dhihi. Sidoo kale environmentigii ayaa waxaa laga yaabaa meesha hooyada ay ku nooshahayba inayn ilmaha ay u wanaagsanayn. Waxla wixii adiga sababa wax banaanka ka yimaaday ilmaha inay khalkhal ay geliyaan qaab dhismeedkiisa iyo qaab shaqeedkiisaba ayaa waxaa loo yaqaanaa environmental factorska. Wixii gudaha ka dhexdhaca oo khalad keenana genetic factorska loo yaqaana. Marka genetic factorska oo gudaha ka dhexdhaca iyo environmental factorska oo banaanka ka yimaadaba may affect, waxay saameyn karaan marka the normal development of the baby. Kororka ama isbedelka ilmaha sida caadiga uu ku dhacayay ayay saameyn ku keensanayaan, kadibna waxay sababayaan waxa loo yaqaano congenital anomalies. Congenital anomalies sidiisaba waxaa loo yaqaanaa waxyeelada gaadha ilmaha inta uurka hooyadii ku jiro. Congenital anomalieskana pageka xiga ayaan si fiican aan ugu sharxi doonaa. Thus haddaba embryology helps us not only in understanding the rationale of structure and functions of each body system. Hab kasta oo jidhkeena u shaqeeyo ama qaab dhismeedkiisa uu yahay, aragtida aan ka haysano keliya inagama caawiyo embryologyga, but laakiin also in understanding the factors responsible for causing congenital anomalies. Sidoo kale wuxuu inaga caawiya oo fahan inaga siiyaa waxyeelada ka dambeeya inay dhacaan ama ay sababaanba congenital anomalieska. Congenital anomalies haddaad maqashid, waxaa weeye markaa abnormalities of body structure or function that are present at birth and are of prenatal origin. Yani waxay la dhigan tahay markaa qaab dhismeedkii ama qaab shaqeedkii lagu garanayo caadiga ahayd ma laha, taasoo ay tahay markaa mid ay muuqato markuu ilmihii dhasho. Waxayna tahay markaa ama xanuunka ama cudurkani asal ahaan waa markii ilmaha uurka hooyadiisa uu ku jiro weeye. Waka waxaad aragtaan congenital anomalieska sawir ahaan qaab structurally. Hadda marka waa kaa markii x-ray lagu qabtay, structurally marka shapekeedii aad buu u weynaaday, marka morphogenesiskeediiba malformation bay noqotay. Waa kaa waad aragtaan marka waa structurally. Marka congenital anomalies marka waxa markaa cudurka dhaca markuu ilmaha intuusan dhalanin weeye. Marka asal ahaan waa prenatal origin, waayo intrauterine lifeka, inta uteruska ilmihii ku jiro saameynta ay ku dhacda weeye. Marka congenital anomalies qaabo kala duwan baa erey bixin loogu sameyn karaa. Birth defect baa la dhihi karaa. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa marka congenital disorders, sidoo kale congenital malformation, sidoo kale congenital abnormalities. Intaa oo dhan waa isku mid bay la dhigan tahay. The appreciation of these factors may assist the clinicians in preventing and treating such anomalies. Yani hadda appreciation bogid ma dhahayna, markaa fahanka aynu ka haysano markaa saameyaashan ama fahanka aynu ka helnay saameyaashan ayaa waxay inaga caawinayaan ba lagu leeyahay marka xilliga lagu jiro marka clinicianska. Clinicians maxay la dhigantay marka? Markuu dhakhtarka uu direct contact with patientska uu la leeyahay ayaa clinicianska loo yaqaana marka, rather than markii la eegayo theoretical and laboratory studieska markii la barbardhigo. Waxaa weeye marka fahanka laga haysto marka saameyaashan ayaa waxay naga caawinayaan ba lagu leeyahay marka xilliga markaa lagu guda jiro clinicianska in laga hortago ama in la daaweeyaba aan laga hortagin cudurada abnormalitiska loo yaqaan, anomalieska loo yaqaano. Yani inaad ka hortagtid oo marka koowaadba hooyada aad ku tirahdid markaad uur aad isku aragtid daawaha isticmaalin. Sidoo kale meelaha suuqyada iyo buuqbuuqa ilmaha saameyn weyn buu ku leeyahay. Meel degan, jawi degan qaado markaad leedahay waa preventing. Sidoo kale treating ka waran? Marka koowaad cudurkii baa lagu arkay, kadibna waxay inoo fudaydinaysaa in la daaweeyo oo macnaha abnormalities waxaa sababay In la daaweeyo anomalieska ama abnormalitiska dhacay. Waayo hadda sawirkeeda aan arkayn ilmihii lugtiisa qolocsanayd oo kale wuu la soo dhashay, balse waa la daaweyn karaa, waa la hagaajin karaa lugta markay saa u qolocsan tahay. Halkan oraah yar baan halkan ku qoray oo ay tahay markaa gabay yar oo culimmadii waaweyneyd dardaaran ay bixiyeen wiye marka, oo gabay yar wiye markaa shicra: Hiya dunya aqalu min alqaliili wa caashiquhaa adallu min addaliili. Hiya dunyaa, adduunyadani, aqalu min alqaliili, waxay ugu yar tahay, waxa ugu yar ayay ugu sii yar tahay bay la dhigan tahay. Ya waxa ugu yar oo adiga maanta aad garanaysid ayayba kasii yar tahay. Wa caashiquhaa, qofkiisa jeclaada oo israaciya, adallu min addaliili, wuxuu ka hooseeyaa wax alla wixii hoos, yani wuxuu ka dulaysan yahay wax alla wixii dulaysan oo dhan buu kasii dulaysan yahay bay la dhigan tahay. Hadalkani markaa macnaha qiime halkan kuma soo koobi karno haddaynu dhahno waynu falanqaynaynaa, laakiin haddaad tahay arday medicine ama arday caafimaadka barto, waxaa laga yaabaa welwel iyo tension, macnaha tension aad u fara badan inuu marka qaar aad la kulantid ayaa laga yaabaa. Sida awgeed ha israacinin, wax walbaba fudayd ayaa ka dambeeya. Ina maca alcusri yusra, fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Ya ee mar walbaba wa ilaa rabbika farghab xasuusno oo Ilaahay mar walba la jir oo la macnaha mar walbaba isku xidh. Howlahaagii markaad ka baxdin, salaadahaagii masaajidka iska geeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.